Su'aasha 39, ka warran haddii uu markaa ruuxii soomanaa uu ilaawo soonkii oo uu dabeedna galmo sameeyo isagoo ilowsan, soonkiisu ma buraya? Taa lafteeda culammada khilaaf baa markaa dhexdooda ku sugan, laakiin qowlka saxiixii waxay tahay inaan soonku ka buraynin. Waxaanay la xukumtoo la mid tahay tii horeo kaley la mid tahay, oo waxa weeye wax faariqoo markaa u dhexeeya, yacni marka laga eego, yacni faariq markaa muctabaroo u dhexeeya ma jiro. Waa shay soonkii jebinaya oo ilowshiya u dhacaya. Cudurdaarkii halkaa ku sugnaa halkanna waa ku sugan yahay. Weliba waxaa laga deliishaday xadiiska odhanaya man afdara fii ramadaana naasiyan falaa qadaa'a calayhi walaa kafaara, oo uu Xaakim soo warinaayo, Xaafid Ibnu Xajarna uu saxiixinayo o odhanaya waa saxiix. Waxa uu tilmaamayaa kii Ramadaan afura isaga oo ilowsan ayuu afuray, falaa qadaa'a calayhi walaa kafaara, qadaana ma saara, kafaarana ma saara. Xadiiskana Xaakim baa soo wariyey, Xaafid Ibnu Xajarna Buluuqulmaraamka wuxuu odhanayaa waa saxiix buu odhanaya. Culamo kaleoo saxiixisayna waa jiraan oo Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibbaan iyo ay ka mid yihiin iyo Xaakim oo saxiixiyeyna waa jiraan. Weliba markaa in loo jeedo galmadii inay soo gelayso xadiisku daahir ku yahay, waayo cunitaan iyo cabbitaan lama sheegin, cibaaro caamaa la sheego, man afdara fii ramadaana naasiyan. Ifdaarkiina wuxuu ku dhici karaa ama galmo ama cunitaan ama cabbitaan, mid walba waa ku dhici karaa. Marka man afdara waa ficil markaa fii siyaaqi sharti dhacay. Ficilkuna siyaaqu sharti hadduu dhaco cumuum buu faa'iideeyaa, sida markaa cilmul usuulka ku sugan. Marka qadaa ma saara, kafaarana ma saara. Kafaaraduna sida saxiixa waxay ka timaadaa uun galmaday ka timaadaa. Waxyaalaha kale soonka jebinaya qadaa uunbaa ka imanaya, kafaara kama timaado cala alqawli asaxiix, qowlka saxiixa marka lagu socdo. Saas aawadeed maadaama la yidhi falaa qadaa'a calayhi walaa kafaara, wuxuu xadiisku tusinayaa in haddii waxa weeye soonkii uu ilaawo oo xataa galmo uu sameeyo isagoo is-ilowsan, inaan soonkiisu ka jabayn waxna noqonaynin ayaa markaa uu ku tusinaya, laga deliishanaya. Saas yadaa buu ku tusinaya. Wallaahu aclam.